Marka hore waxaan si guud u salaamayaa shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland oo wada dhan, madaxweynaha Jamhuuriyadda Muuse Biixi iyo guud ahaanba intiina maanta igu maamustay inay igu soo dhowaysaan magaalada Hargeysa. Waa garan kartaanoo anugu muddadii yaraydan maqnaa, waxbarashaan u maqnaa, laakiin intii aan halkaa joogay waxaan ku dadaalay inaan ka mid noqdo dad fara badan oo ka shaqaynayey in dadka jaaliyadda dalka Ingiriiska joogaa ay midoobaan intii doorashooyinka ka dambaysay. Wax badanina way suurto gashay. Had iyo jeerna khilaafyada iyo waxaa la sheego waxaa laga yaabaa inta badani inay buunbuunin tahay, laakiin dadku wax ay iska afgaran waayi karaan oo buurani ma yaallo. Waxyaabaha asaasiga ah oo dhan dawlad iyo mucaarad iyo shacab iyo ummaddu way isla wada ogoshahay. Nolosha caadigaa baanay ka mid tahay in ra'yi markuu jiro ra'yi kalena jiro. Wax la dhibsan karo oo la bicidsan kara maaha. Waxaynogu inagu dhanuun uga soo wada jeedaynaa midnimada ummaddeenna, taageerada qarannimadeenna, dawladdeenna, hirgelinta nidaamkeenna dimuqraadiyadda iyo tartanka axsaabta badan, iyo ta ugu qaalisan oo ah nabadgelyada. Ta ugu qaalisan oo ah nabadgelyada. Nabadgelyadana waynu ku soo shaqaynaynay 28-ka sannadoodba dadaal dheer, maynan ku hungoobin ama khasaare kama joognee. Nabadgelyadaa waxaynu ku dhidibnay dawladdaasi aydun arkaysaanee quruxdeeda. Qofkuna markuu gudaha joogo had iyo jeer inuu naaxay iyo inuu dhuubtay isma gartee, qofka debadda ka joogaa arka. Somaliland markaad debadda u wada baxdo ayaad midabkeeda quruxda badan arkaysaa. Ka gudaha joogaa laakiin siige iyo waxbaa ka qarinaysa waad soranaysaa marmar. Tashuush kalunbaaba iskaga furmaya oo dhowo hadduu doono badrigaasaaba iska horkeenaya casarka. Marka oo laba su'aalood intuu weydiiyabay dabadeetna labaduba isla qarxayaan, dadkuna waxay moodayaan inay meeshii burburtay. Bedri waan la kaftamayaa, iminka waan ogaho suxufiyiintiina kuwa ugu waaweyn buu ka mid yahay ee odayaasha ah, waanaan suxufi weyn oo soo baxay, waa iga kaftan. Waxaan anigu doonayaa oo keliya inaan idinku dhiirigeliyo saxaafadda haddaad tihiin inaynu door ka qaadanno adkaynta nabadgelyada. Wixii dambena waynu iswaraysan doonnaa, mid iyo laba wixii ay weydiinaysaanna diyaar baanu ahay.
Cabdilaahi Maxamed Daahir Cukuse, horta marka hore waan kaaga mahadnaqana, waad mahadsan tahay. Maalimihii intaad hadda maqnayd warar baa soo baxayay sheegaya in afhayeen lagaaga dhigayo xisbiga talada Somaliland haya ee Kulmiye, oo arrintaad hadda waxbarashadaadii uga timid ba ay taa tahay. Warkaa maxaad ka leeday? Su-aasha kalean ku weydiinayana waxa weeye, hadda waad ogtay madaxweynuhu inkastoo labadiinna dee arrimo badan waa hore idin dhex mareen, haddana sanad iyo barhkii uu hayey sidaad u aragtaa xukuumaddiisa?
Horta su-aasha hore ah xil baa lagu magacaabaya, koolajkii aan dhiganayey laguma haynin. Warkaasi halkaa ma oli, waa waxaad adigu iminka igu kordhinayso. Ta labaadna waxa weeye, anigii madaxweynaha u malayn maayo laba qofoo naga saaxiibsani inay jiraan. Waxaanu nahay dad saaxiiba, dad jabhad soo wada ahaan jiray, dad dawladda soo wada ahaan jiray, dad xisbiga soo wada dhistay oo Kulmiye wada ahaan jiray. Saacadihii u dambeeyena aanoo dhisayaaban dhoofay Badriyo, saasay la tahay.
Wasiir, haddii iminka saaxiibkaaga Muuse Biixi adkeeye waa soo wada jabhadan kasoo tirsanayn, si fiicanna aqoon waa isugu len, wuxuu wasiirnimo kuu magacaabo ma qaadanaysaa?
War xilka waxaan kugu yidhi, xilka horta qaranka anugu ilaa maalintii Somaliland ay bilaamatay ilaa maanta xil hoose iyo xil sareba waan ka soo qabanayey. Xikmadda ugu weyne, xilka ugu weyn iminka caawa idinkaaba haya, waana kaan hayn jiray oo waa ka saxaafadda, waa ka la doonayo ummadda inuu isku hayo. Marka xilku ma aha marka hore kaad istirtaa ugu qaalisan, ka kalena waddankeennii baynu joognaa, dalkeennii baynu joognaa, xuquuqda muwaadinka kale leeyahay ayuun baan leeyahay.